Walaal, 2020-ka waxaan doonayaa waddankayga hooyo inuu sidan ahaado ama si ka fiican.
War waxaas basiid waaye, waxaas basiid waaye. Waddankeyga waxaan doonayaa ina sidaas iyo si ka fiican ahaado sida loo dhaho basiid waaye, laakiin maalkaaga oo dhan Kenyaad ku aruursatay, maalkaaga oo dhan South Africaad ku aruursatay. Waxaad rabtaa waddankaaga keligiis inas iska tooso. Ma anfaca, saaxa wayaaqay. War meeshii $100,000 aad ka geli laheed South Africa, waddankaagaa u baahan yaaqay. War waa ujeedda hadda, waxaan aad ujeedid dhan wax kale ma ahan, debdemis bisaa la jooga aan ku dhahay. Baaba waa kay, waa la kacayaan ku dhahay. Debka habka loo deminayo adaa yaabayo. Meel dhanaa 3 beri lagu demihaa, haddana meeshaan waa ujeeddaa, daqiiqad waa la wada demiya isaga dhan. Marka beledkeena waa beled toosan, laakiin waxaa bahdilay qurba joogta waaye. Ayagaa bahdileen. Meeshay wax ka samaysan lahaayeen waddan kaley ku aruurinayaan maalka. Hoo, kalsooni dhan ku qabaan. Waddankooda bakaa yaray ka furanayaan bes waay. Waa la baxaa, xaggaa la tagaa, hoteelaa la furanaa, meelo waaweynaa laga furanaa, shugooyin mashruufaa la furanaa. War adiga caqligaaga waa diidaa meelaha kale siday u aaminsan yihiin. Baaba, war meel kastoo nabad waa taallaa, xumowna waa joogaa, laakiin waddankaaga wax kaaga fiican ma lahan. Waddankaaga maalkaaga ku aruurso, waddankaaga bengigiisa dhigo maalkaaga, waddankaaga dhiso. Dad ha ka sugin inaa wax lagu dhiso. Waddankee markiis tooso aan umaaha goormas toosa waddankaaga? Markiid adi imaadid, qurba joogta dhan lasoo xaaqo oo waddanka la keeno astoosa.